Ilaahay baan marka hore ugu mahad celinaynaa guusha iyo nasriga degdega ah oo Ilaahayna siiyey. Ilaahu adaa mahad iska leh, dhammaystirkeedana Ilaahay baan ka sugaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sii mahad celiyo dadkii sababta iyo asbaabta u noqday, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte. Cali Jeyte waad arkaysaan muuqaalkiisa iyo da'diisa, 2 bilood iyo wax la jira wuxuu ku jiraa duurka. Aad baan guddoomiye kugu mahad celinaya, Ilaahay kula garab galo, waana mahadsanta. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada federaalka ah, janamada, taliyaasha ciidamada, wasiirada, dhammaan askarta iyo dadka deegaankaba ugu mahad celiyo hawsha aad qabateen. Hawsha aad qabateen qofna uma inaadan qabana, dalkiinna iyo dadkiinna baad u qabateen. Waxaad dadkiinna ka xorayseen masiibada hadda guddoomiyuhu ka hadlahayay ciddii ku samaysay oo sababta u ahayd, oo ahaa Al-Shabaab. Ciidamada si gaara ka soo howlgalay deegaankan ee ciidamada qalabka sida isugu jira, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, darajo kastoo ay leeyihiin oo hawshaan ka soo qayb galana, aad baan ugu ammaanhayaa uguna hambalyeynahayaa dhammaantood meelay joogaanba. Adinkoo waajibkiina gudanhaya, haddana madaxdiinni baa idin daba socota. Qofkii waajibkiisii gutay iyo kii ka gaabiyeyna isku si insha Allah loo abaalmarin maayo. Taasna niyadda gashada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay.
Insha Allah.
Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shalay wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koraysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano, ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa. Wax alla waxaan awoodnana waa la garab taaganaha, waana ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiiggayaga iyo wixii kaloo aan ku ta'kulayn karno, ama rasaas tahay ama hub ay tahay ama xeelo dagaal ay tahayna, waa la garab istaagaynaa haddii Ilaahay, sababtoo ah qofku hadduu wax qabsanayo wax lala qaban karaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u caddeeyo meelay joogaanba guulaha la gaaro Shabaab laga gaaray. Guddoomiyihii gobolku waa kan. Waddada isku xirtay Matabaan iyo Beledweyne maanta waa furanta. Nabadoonkaa soo mara waa kan. Waa guusha la gaaray oo ugu muhiimsanayd. Waa meesha ay baabuurkii ummadda Soomaaliyeed ku ciqaabahayeen, calaa baabuur 2000 ka qaadanhayeen. Maanta waddadu waa furanta. Waqooyi waddada wixii ka ah oo ah dhulkii ay u tallaabeen Itoobiya uga tallaabeen, xuduudda uga tallaabeen, maantay hal qof ma jiro oo Shabaaba kor ma jiro.
100 kilomitir ka badan.
Iska daa taas, laamiga ilaa 100 kilomitir, 110 kilomitir oo gudaha ahna hal qof oo Shabaaba kuma jiro. Tuulooyinka inaan idiin sheega macyadooda waxaan filayaa dadku waa ka dheregsan yihiin. Waa Coomaad, waa Bacda, waa Hees, waa Teedaan, waa inta u dhaxaysa dhulkaasoo dhan, inta u dhaxaysa weeye. Maantay dhulkaasoo dhan waa xor wey. Waxaan odhan karnaa Hiiraanta bari 85% ama 90 ku dhowaad maanta waa xor. Inta yartaana waa israacinaynaa insha Allahu. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa meel kastoo ay joogto inay isku tashato. Wallaahi baan waddankiina qof ajnabigu idin xoraynayn. Shabaab adinkoo deegaankiinii wato oo buraashada biyo idinkugu jiraan oo sahay haysta Oo laydinka daba mashxaradahayo oo ciidamadii garabka ku idiin socdeen, haddaad xorayn weydeen, xoraysan weydaan, cid idinka xoraynaysa lama arko. Iska xoreeya Shabaab, tabardarradiisana waad aragteen. Waxaa la rabaa gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah inuu sidaa u kaco, cid ka xoreynaysa lama arko. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo dadka gacanta naga siiyey diyaaradaha runtii, oo ayaguna qayb ka qaatay dagaalka. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaana weli leenahay dagaalkii ma dhammaan ilaa Soomaaliya inta qof Soomaali ah Shabaab gumaysanahayo oo uu meel. Bal fiiri, nin baa kuu imaanaya keligiis, wuxuu kaa rabaa naagtii iyo gurigii iyo baabuurkii iyo cunnadii iyo lacagtii. Bal ka war, waa keligiisu kuu yimid, intaasna wuxuu ka rabaa adiga waxaaga inuu jeebkaaga ka sameeyo. Gumaysiga ka daran muxuu yahay? Waa soo koobayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Guusheennu iyo maalinta dambe aan kulmayna insha Allaahu waa Buulo Barde.